Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa lagu soo bandhigay lix mashruuc oo tartan furan loo geli doono. Arrintaasna waxaa shaaciyay guddiga qandaraasyada ee Somaliland. Hargeysa waxaa warkan inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Jumbo.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa qabtay kulan ay ku shaacinayaan lix mashruuc oo laga fulin doono qaybo ka mid a gobollada Somaliland, waxaana tartan u gelaya 46 shirkadood. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka. Waxaa iyakuna goobjoog ahaa dhankooda shirkadaha tartanka u gelaya. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka iyo xubno kale.
Marka shaqadeenni baan iska bilaabanaynaa. Guddoomiyaha shirkada walba yeedhinaya, foomka xareynta saxeexa lasoo xareynaya.
Waxaan ka socdaa shirkadda Beach Construction Company oo ka jirta gobolka Saaxil. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay dadka ku howlan arrimaha dhismaha, guddidu howlaha ay qaranka u hayso.
Construction Company una soo tartantay mashruuca xarunta waxbarashada ee laga furanaya degmada Badhan ee gobolka Badhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qolada qandaraasyada oo dee Soomaalidu hadal yar bay ku soo koobtaa hadalkoodo. Wardhafoor buu ku yaalaa baa la yidhi, warku halkaas ku yaalaa. Warkaa qoranoo shan iyo intaa ka badan 30-kan shirkadood nimankaa u cadaalad samaynaya oo kala saaraya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynihii soo igmadayna waxaan odhan karnaa ciddii ku munaasibka ahayd buu u dooray shaqada. Anigu ka shirkad ahaan dee mashruucaan u tartamayaa waa dalka halka ugu shishaysa, waa Badhan oo faragelin badanna ku jirto. Cadaalad bay noo samaynayaanoo shirkado reer Badhamoodaan ku tartamaynaa.
Waa maalin Arbacaa. Waxaannu furnay oo aanu daah furnay lix mashruuc oo gobollada dalka iyo degmooyinka loogu tartamayey. Waxaa ku soo tartamay 46 shirkadood. Lixdaa mashruuc, insha Allahu tacaalaa, go'aanka kama dambaysta waxaannu yeedhin doonaa subaxa Sabti haddii Alla ka dhigo. Shirkadaha waxaan kula dardaarmayaa sidii caadada noo ahayd cadaalad inaad naga fishaan. Tartan cadaalad ah oo transparency ah ayaannu idiin qaban doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.